Gacal kala maqnaa iyo geelba way isu ololaan baa la yidhi. Geelu hadduu kala lumo oo ayaama kala maqnaado oo la soo helo geelii lumay, markuu kiisii kale loo keeno wuu u ololaa oo wuu isu soo xiisaa oo wuu isuruursadaa oo aad iyo aad ayuu isugu xiiso qabaa. Gacal kala maqnaana waa isu ololaadoo marka laysu yimaado, iyagoo laga yaabo kolkii hore inay cadhaba ku kala maqnaayeen, ayaa si wanaagsan oo xiisihii sidii hore ka xiisa badan ayaa laysu soo dhoweeyaa. Maanta Somaliland meelo badan oo dadku ismaandhaafay ayaa waxa ka dhacay isu soo ololkii iyo isu soo xiisoodkii, oo dadkii midnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii ayay dib u soo cusboonaysiiyeen. Maanta aad iyo aad ayaa dadkaasi abaal loogu hayaa, dadka nabaddaa ka shaqeeyey ee gaar ahaan tii Ceel Afweyn nabadda ka dhaliyey ee tii ka dambaysay ee Ceerigaabo iyo buurahaasi kuwii joogay nabadda ka dhaliyey, dadka ka shaqeeyey, aakhire iyo adduunkaba abaal bay leeyihin. Waayo, cadowgeennii ku barxaya halkaasaa laga murmayaa iyo halkaasaa la ismaandhaafay ayay dib candhuuftooda u liqay oo waxay ogaadeen Somaliland inay mid tahay. Haddii laba issiidho ooba saddex muranto, berrita ka maalin in murankii iyo wixii la ilaa waayo. Waayo, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, weliba Somaliland dhaqan bay leedahay. Dee waxaa la fali jiray fardaamin ma waado haddaan boorkiisu cusbayn. Mid kalaa jirta, xaajo duuga dawadeed lama waayo baa laydhahaa. Wixii jiri jiray ee duuga dawadeed lama waado, dariiqa haddaan laga baydhin. Weligii adduunku intuu dhisnaa dad waa ismaandhaafi jiray, waana la isku dhici jiray. Haddana wixii lagu dawayn jiray isku dhaca iyo maandhaafka ayaa Somaliland yaalla, iyo waddadii loo mari jiray sida dadka laysku fahamsiiyo. Kolkaa dadkii shalayto lalahaa xabadda isu haystaan waa kuwa wiil iyo walaalkii maanta ee inan iyo aabbihii, inan iyo hooyadeeda ee sidaa u midoobay. Waxaana loo baahan yahay inaynu sii naaxino nabadgelyada. Waxaynu u baahan nahay inaynu ogaanno cadowgeenna inan baa kufa laydhaa ku farxaya. Waa inaynu si dheer u fikirnaa. Waxaynu u baahan nahay maanta intaa hawl ka weyn baynoo ayaa inoo taalla. Maanta hawsha u weyna inoo taallaa waxa weeye, adduunkiisi sibuu yahay, inaynu wax qabsanno, inaynu labada gacmood wax soo saarka isugu geyno, sida wasaaradda beeruhu u shaqaynayaan, weliba in lasii labalaabo, lasii saddex laabo. Haddii adduunka maanta wax ka dhacaan, dee nin walba maxaad haysataabaa meesha u taalla, oo waxaa dibadda laga keenayo iyo waxaasoo dhammi inay istaagaan baa dhici karta. Kolkaa inaynu rag hortii cod samaysanno oynu ku talagalno innagoo midaysan oo nabadgelyadeeni caam tahay, inaynu wax soo saarkana sii saddex laabno, afar laabnaa loo baahan yahay. Way ku dadaashay wasaaradda beeruhu, dhowr goorna waan sheegay oo waan ku ammaanay, waanay ku ammaanantay siday wax u qabteen, laakiin waxaa loo baahan yahay in la sii kordhiyo. Waa intaasoo lasii labalaabo, lasii saddex laabo. Waa inaynu haysannaa kayd haddii adduunku ayaamo kala go'o aynu kaga maaranno, oo aynu wadajirkeenni iyo walaalnimadeenni iyo isu soo orarkeennii halkaa kaga faa'iidaysanno. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Gacal kala maqnaa iyo geelba way isu ololaan buuri.